Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay isdhaafsiga maxaabiis dagaal oo u xireeda colaadaha ka socday Laascaanood sanadii 2023. Waxaana la filayaa in magaalada Garowe lagu soo dhowey doono in ka badan 10 maxbuus oo laga sii daayey xabsiyada Somaliland, kuwaas oo muddo 2 sano ka badan ku xiraa colaada u dhexaysay Somaliland iyo Khaatumo. Dhanka kale, Puntland ayaa sii deysay 15 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii deegaanka Gooja Cadde. Maxaabiistan ayaa la filayaa in dib loogu celiyo deegaanadooda. Tallaabadan isdhaafsiga ah ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka SSC Khaatumo kala soo wareegtay 25 maxbuus oo Somaliland ah, taas oo muujinaysa doorka sii kordhaya ee dowladda dhexe ee xalinta khilaafaadka gobolada. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa loo arkaa mid dhabada u xaari doonta dib u heshiisiin iyo yareynta xiisadda gobolka, iyadoo loo arko guul diblomaasiyadeed oo horseedi karta wadahadal rasmi ah mustaqbalka dhow.